Culammada muslimiintu waxay aad uga hadlaan cudurkan khatarta, arrintan khatarta oo ah qaatuuma xumada, oo nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam inay dhici karto qofka camal dadku ahlu janno u arkaan inuu samaynayo, isagii ahlu naarka ka mid ah. Maxaa keena? Sababaha keenay aad uga hadlaan. Sababaha keena saddex sababooda ugu weyn qaatuma xumada, nacuudu billaahi minha, Ilaaha weynaan ka magangelaynaa. Kow, sababta ugu weyn waa maxay oo keena? Alimaam Alxaafid Cabdulxaq Alishbiili wuxuu yidhi sababaha ugu waaweyn, inta sababa sababta ugu weyn waxa ay tahay alinkibaabu cala addunya wa dalabuhaa waalxirsu calayha waalicraadu can alaakhirati waaliqdaamu waaljur'atu calaa macaasiillah. Waxa ugu weyn oo ugu khatarsan waxay tahay waa qofku inuu adduunyada ka daba dhaco oo walwalkiisa iyo fakarkiisa iyo murugadiisu adduunyo un ay noqoto. Sidaad madax ku noqotaa, sidaad maal badan ku heshaa, sidaad magac dheer ku yeelataa, sideed carruur tiro badan kaliya u yeelataa. Adduunyo un fakarkiisoo dhan inuu adduunyada ku foorarsado qofka oo dadaalkiisoo dhan iskugu geeyo oo ka fakeridda iyo u diyaargarowga la kulanka Ilaahay uu ka jeesto, iloobo oo macaasida uu ku dhiirado. Markaas waa waxa ugu weyne qaatumaxumada qofka ku rida, waa waxa ugu weyn oo qaatumaxumada qofka ku rida. Marka adduunyada laga daba dhaco oo qofku wixii dhammaayo Ilaahay u abuuro daacadiisa ahaa uu iloobo, qaatumaxumada waxa keena weeye ilaa qofka ay gaadhsiido jaahilnimada inuu u qaato liibaanta iyo sacaadada inay tahay adduunka maal badan la helo, qofka inuu adduunyada madax noqdo, qofka adduunyada inuu magac dheer helo, inuu u qaato guusha. Saas darteeda waxaad arkaydaa dad gaalo ah oo dadkii Ilaahay ku tilmaamay ah khasira dunya waalaakhira, ayadoo dadka gabal markay tirinayaan dadka guulaystay ay ku soo darayaan shakhsiyaadka guulaystay aa lagu leeyahy. Dadka lagu soo dara ma taqaan? Waa kafaro oo haddii sidaas ay ku dhintaan khasaaro daa'ima khasaaray. Dadka marka qaabkaas wax u qiimaynayaa waa dad nasiib darra ku dhacday oo u fahmay adduunyada in ay tahay mustaqbalka, dadka gabalna ay ku guulaysteen oo liibaan ay ku noolaadeen, dadna ay.